Dalka ma difaacaynaa? Khawaarij ma xureeyaynaa? Badda ma difaacaynaa? Xuduudda ma soo xiraynaa? Amarka ma qaadaynaa? Dalka ma xureeyaynaa? Dadkeenna ma difaacaynaa? Guulaysta.
Halka aan ku sugannahay oo aan idinkala soo hadlayno waa degmada Alkowsar oo ay ku sugan yihiin guutada 19aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Kumac Ilaalo Qaran, kuwa oo halkan ugu jira difaaca dalka, dadka iyo diinta. Waxaana halkan soo gaaray wafdi saraakiil ah oo uu hogaaminayay madaxa wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Xidigle Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud. Waxayna halkan kula hadleen boqolaal ka tirsan ciidanka guutada 19aad ee Kumaca ee Ilaalo Qaran, waxayna u sheegeen inay u diyaargaroobaan dagaalka dhan ah khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale waxay ka waaniyeen oo ay uga digeen in ay ka tagaan salaada Alleh iyo soonka Ilaahay ku waajib yeelay. Waxaana ugu dambeyn goobta ka hadlay abaanduulaha guutada 19aad ee Kumac. Sidoo kalena wuxuu kula dardaarmay in ay ku dadaalaan salaada Alleh una diyaargaroobaan dagaalka dhan ah maleeshiyaadka khawaarijta ah.
Low yaclamu ljeish aladiina yusiibuunahu maa qudiya lahum calaa lisaani nabiyihim latakalu can alcamal. Hadday ogaan lahayn ciidamada la dagaalama khawaarijta carabka Nabi Maxamed wixii loogu xukumo wanaaga, waxay isaga tegi lahayn acmaasha sunnooyinka ah, waxay cibaado ka dhigi lahayn oo keliya marka waajibka Ilahay laga reebo la dagaalanka khawaarijta. Aniga haddaan haleeli lahayna waxaan uleylahay u dhahay la aqtulannahum qatla Caadin wa Thamuud, waxaan u dili lahay sida reer Caad iyo reer Thamuud loo laayoo kale. Fa amaa Caadun fa uhliku bidaaqiya, dabeel daaqiya la yidhaahdo ayaa lagu diray reer Caad. Kii afka ka gashana dabada uga baxday, kii dabada ka gashana afka uga baxday. Saasa hal maana loo lahay reer Caad maano. Saasoo kale anigana Shabaab iyo khawaarij iyo bakti oo dhan markay soo maraan islaamka aan safka mari lahay lahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xabiibkeena wuxuu tamaniyey idinka haysatiin maanta.
Waxaan idiin soo jeedinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad inaad cibaadada Ilaahay ku toosnaataan, xarga Ilaahay qabsataan, iskaashataan, difaaca saad u adkaysateen haddeer oo adkaysataan. Waxaa weeye haddaan is haysanno oo aan cudud isku haysanno, cid naga adkaartaa ma jidho. Khawaarijtu waa gabal sii dhacahaya, waa wakhtigoodii waa dhammaaday, wax yar baa u harsan inaan israacino un baan nalka rabaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan u mahad celinayaa qaybta wacyigelinta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, tiimkan noo yimid oo in badanna meelaha nagu soo laalaabto noo yimid oo mar walba nagu dhiirigelinayay inaannu furinta joogno, dagaalka galno. Khawaarijtu waxay tahay ay noo sheegaan. Khawaarijtu waa kuwa rasuulku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhim, faduubaa liman qatalahum aw qataluuh. Laanta janna waxay u sugnaatay qofkay dilaan ama dila. War intaa keliyaaba kugu filan, askariyow, waxaa kugu filan xadiidka nebiga, Allahu sal sal alayh. Waa kuwa rasuulku yidhi waa kilaabu naar, eeyihii naarta weeyaan. War ninkaa khawaarijka haddaad dishid ahlu jannaa tahay, hadduu ku dilan ahlu jannaa tahay. Intaa maxaa ka weyda marka? Waxaa la rabaa marka si moral in baalkii moralku uu noolaado, difaaca dalka lagu jiro, aan meesheed ku adkaysanno.
Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Alkowsar, gobolka Shabeellada Dhexe.